Calaa ashraf alambiyaa walmursaliin. Asalaamu calaykum. Qof kasta soo dhawaada. Waa mar kale iyo Cambaabur Podcast. Waa podcastkii ay kaga iman jiray Athletes Foundation oo aad hore ugala socon jirteen goobaha laga dhageysto podcastyada kala duwan ee ugu caansan yihiin Spotify, Apple Podcast, Google Podcast iyo meelaha kale lamidka ah ee faraha badan leh oo keliya kaaga baahan inaad ku baadho magaca barnaamijka Cambaabur Podcast ama magaca hay'adda soo saarta ee Athletes Foundation. Cambaabur Podcast oo sidoo kale aad ka dhegeysan kartaan isagoo cod ah YouTube-ka channelka Athletes Foundation ee lecturada kale iyo barnaamijyada kale Athletes soo saartaan ay ku jiraan. Waxa uu mar kale idinku soo dhaweynayaa gacmo furan iyo dhegeysi wacan. Caawa oo ah habeen bisha toddobaad ay tahay 14 sanadka 2021-ka, waxaan soo dhaweyneynaa barnaamijkeenii lixaad ee Cambaabur Podcast ka bixi doona oo ku saabsan sheekafaneeda iyo tafaasiisheeda. Waxa ay tahay taariikhdeeda, waxa ay u qaybsanto, waxay ka kooban tahay, waxaynu u akrino iyo ma leedahay mug aqooneed mise ma laha, fariimo ma xambaari karta mise ma xambaari karto. Waxaasoo dhan iyo qaybo iyo waxyaabo kale lamid oo sheekafanada la xidhiidhaba waxaan kala sheekeysanaynaa caawa oo hawada ku jira Maxamed Saciid Mire oo saaxiib qaali ah, in badanna barnaamijka kusoo shaqeynaya. Soo dhowo, Maxamed Saciid Mire.
Waan dhowahay, Cabdullaahi Raage Sayidka. Waanu ku faraxsanahay in aan caawa kusoo biiro Cambaabur Podcast. Waxaan rajeynayaa runtii mawduuc oo ah mawduuc aad u weyn, aadna u culus, in aan wuxuun ku biirin doono dhegeystayaasha Cambaabur Podcast.
Aad baan ugu rajo weynahay, waanan hubaa inaad ku biirin doonto wax badan oo la xidhiidha mawduuca aynu caawa ka warrami doono. Sideedaba Cambaabur Podcast waa sheeko furan oo mawaadiic aqooneed oo duxle la xidhiidha, kala duwanna, oo kolba maxaan ku idhaahdaa mawduuc culus ama mawduuc qiimo leh aan isleenahay wuu anfacayaa dadweynaha guud iyo gaar ahaan dadka si gooniya u xiiseeya aqoonta iyo fikirka, dhaqanka ama thaqaafadda iyo wixii la xidhiidha. Cambaabur waxa uu isku dayayaa in uu soo gudbiyo ciwaano culculus oo si fudud looga doodayo, luqadii akademiga ahayd ee qoraalada iyo bugaagta ka fudud, laakiin sidoo kale ka culus luqadii shaarica ama majliska lagaga warramayay ee dulxaadiska ahayd ama iska dheeda ahayd. Hawshaasi waxa qaybtaa oo lafdhabar u ah, si weyna ay ugu tiirsan tahay aqoon-yahano kala duwan oo xil iska saara in ay soo diyaariyaan mawduucyada aan ka dalbano in ay nagala hadlaan ama nagala sheekaystaan. Sidaas leeg sida aan hore uga soo duubnay mawduucyo fara badan oo mawduucyo shan ah, yaana si guud u sheegin, si tafaasiilaysan aan u sheegay mawduucyo shan ah oo saddexna dhinac iskugu xidhnaayeen, labana dhinac iskugu xidhnaayeen oo aan hore usoo gudbinay. Sidiisa lamida caawana waxa aan halkan ku qabanaynaa oon waqti dhow dhegeystayaasheeda usoo gudbinaynaa mawduuca sheekafanada la xiriira oo kala sheekaysanayna Maxamed Saciid Mire. Hordhac ayaan waxu ku dheeraan. Mar kale Maxamed Saciid Mire ha soo dhawaado, idinkuna mar kale gacmo furan iyo dhegeysi fiican kusoo dhawaada. Dardaaran xagga hore aan geliyo oo ah cid kastoo aad isleedahay mawduucani waa anfacayaa, la wadaag, u sheergaree, u dir, ugu yeedh, ugu baaq, kana soo qaybgeli dhegeystiyada barnaamijkan iyo barnaamijyada kale ee ay soo dayso Athletes Foundation oo aan si joogta ah usoo bixin laakiin si miisaaman u soo baxa. Meel kastoo barnaamijka ka dhegeysanaysanaa qiimeyn naga sii. Haddii aad Apple Podcast ka dhegeysanayso, xidigaha qiimeynta sii si ay dadka kale u helaan oo u gaadho oo recommendationka uu soo galo. Sidoo kale haddaad YouTube-ka ka dhegeysanayso, like-ka iyo subscribe-ka ha iloobin. Haddii aad hore u dhegeysan jirtay waad la haysataa, haddii aan hore u dhegeysan karin barnaamijkani iyo qaybihiisa horreeyay waxaad meesha aad ka helayso meel kasta oo kaaga imanayana subscribe tiraahdo ayaan mar kale kugu soo dhaweynayaa. Aan kusii durugno sheekadeena caawa. Maxamed Saciid, waqti intee leeg bay naga qaadatay inay barnaamijkan diyaariso?
Sayidkow, lagama sheekeyn karo. Waxaan u malaynayaa markii ugu horreysay waxaan ugu dhalatay anagoo joognaa Hargeysa in aanu barnaamijkan duubno. Haddana waxaa dhacday inaan si keliisa usoo baxay oo aan Garowe usoo gaaray. Dabeedna waqti iskumaan helin, adiguna waa taad Xamar aadayoo aniguna meelkoodii baan sii joogay. Dabeedna waxaa Alla qadaray muddo kadib.
inaan Boosaaso soo aado caawa dee aniga Boosaaso oo weli saqdhex ay tahay, dhegeystayaasha Cambaaburna aan barnaamijkii muddada dheer runtii naga qaatay oo dee waqti dheerna qaatay. Waagaa Hargeysa waxaan qiyaasayaa barnaamijku wuu diyaarsanaa un keliya inaan duubnaba harsaneed, laakiin dee duruufo dhacay awgeed baa waxaa noo saamixi weyday in aanu sahlano. Waxaan halkaa ka qiyaasaa runtii barnaamijku diyaargareynta iyo hadda mataqaanaa maadadii sidii isku bedbedelaysay iyo sidii jadwalku isku bedelayay iyo sidii ugu dambeyn caawa isku helnayba. Aan u doonayna
Aad iyo aad, aad iyo aad.
wax maaragtay iyagana anfaca oo ay dabcan hodhowna sii wax kusii siyaadin karaan, aan wuxuuna caawana aan ka dhihi doono barnaamijka sheekada iyo sheeka faneeda iyo sida loo akhriyaba. Marka waa barnaamij runtii muddo dheer naga qaatay buu ahaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waxaan su-aasha ku weydiiyey, sidaad sheegtayba, wuxuu dhowr magaalo ilaa imika afar ah ayuu iskaga gudbay. Fikradiisu Hargeysa inagooda joognay dhalatay, adigaa iga soo safro Garowe yimiday, adigoo Garowe joogaan isku dayna inaan duubno, anigaa soo safray oo Xamar imiday, mar kale haddana anigoo Xamar jooga ayaan isku daynay inaan duubno. Hadda adigoo Boosaaso jooga ayay noo suurta gashay. Aan ku daray adigoo dhexda sii maraya oo Qardho degan habeena waan ka wada hadalnay inaan duubno. Marka Barnaamij aad inoola safray weeyey.
Way jirtaa runtii.
Magaalooyinkaas oo dhanna waan salaamaya iyo dadka naga dhegeysanayaba. Sideedabana markii horena waxaa cagta inoo yaro dhigay waxay ahayd rabitaanka aad adigu rabtay, aniguna aan xiiseynayay in aanu barnaamijku gola kafuul noqon ee loo diyaar garoobo oo qofku uu akhris iyo diyaarin iyo dib ugu noqosho iyo maxaan ku rahaa hubsasho iyo wax badan uu sameeyo. Marka sida raggii hore ee barnaamijka kasoo qayb galayba ay yeeleen, adiguna aad yeeshay, in maxaan ku rahdaa waqti ay qaadato in mawduuca la isku soo dabarido. Marka qaybtii farsamada weeyaan qaybta safarka, laakiin dhanka kale waxaa jirta qaybtii muxtawaha, maxaan ku rahdaa duxda barnaamijka oo qofka diyaarinaya ama aan kala sheekaysanayna oo uu waqti geliyo in aan maxaan ku rahdaa iyada oo qiimo leh aan helno. Marka aad baad sheekadaasi dabcan ugu faraxsanahay, waana qisooyinka fudfudud laakiin maxaan ku dhahaa macnaha badan ku fadhiya ayaan ka sheekeyn karno. Kusoo dhawow mawduuceena, anigii adigu kusoo dhawaano Maxamed Siciid oo aan ku aqaano maxaan ku idhahdaa qoraa weliba mudawin ama blogger ku caan baxay qoraalka Carabiga, xagga dambe ka bilaabay inuu Soomaaliga wax ku qoro, sheekooyinka gaar ahaan sheekooyinka Soomaalida ee sheekafaneeda ah inuu gorfayn iyo faallo iyo falcelin iyo naqdi kasoo gudbiyo. Intii dambe caadadiisu ahayd oo qoraaladii ugu dambeeyey aan ka helnay ee uu soo faafiyey ay dhankaasi haysteen oo dhankaa u badnaayeen. Maxamed Siciid iyo sheekadu xaggay iska soo galeen? Waxaad wataa sheekadii ugu horreysay akhriya talo.
Sayidka runtii akhrisku waa waxa weeye dee qofku mar walba uu nool yahay, maalin walba waxaa kusoo maraya, waxbaad arkaysaa oo waxbaa kaa soo horbaxaya, maskaxdaada weydiimo iyo su'aalo badan iyo baad isweydiinaysaa. Akhrisku waa wax mataqaanaaye aan ku xirnayn keliya buug in la furo marka hore. Waa wax mataqaanaaye ka guda weyn, ka ballaaran runtii inta uun maaragtay buugga ku kooban. Qofku wuxuu maalin walba markuu qof gurigiisa kasoo baxo oo subaxdii soo kalaxo ama waqti ma soo baxo, wuxuu arkayaa runtii dee waxyaaba badan oo indhihiisa ay arkayaan ku dhacayaan. Waxyaabahaas waxaa la dhihi karaa runtii si unbay qofkii hodhow u saameynaysaa. Akhriska aniga Maxamed ahaan runtii dee waagii aan dugsiga sare dhiganayay iskool carabeed buu ahaa oo luqadda carabiga ku baxa. Waxaan xiiseyn jiray runtii inaan buugta carabiga ku qoran aan ururiyo oo aan akhriyo. Ma lahayn runtii maktabad guriga oo aan buug aan ku keenin karo ama si aan u akhrisan karo, laakiin waxaan isku dayi jirnaa bal labada xabo aan buug aan helo aan akhriyo oo kala soo baxo. Deedna waxaan samayn jiray ereyada ugu cusub oo kale intaan ka soo saaro baan markaa macalinka iskoolka subaxdii kula laaban jiray. Alle wuxuu qadaray in aan tago waxbarasho dibadda u baxo, Suudaan aan gaaro. Deedna markaan Suudaan tegey waxaan isla markiiba jaanis u helay inaan dego guri leh maktabad weyn ku dhex taalo oo buug badan ay yaalaan.
Buugtii markii ugu horreysay aan waaga aan arkayba oo aan anoo markaas ku cusub Suudaanba aan maktabadda ka dhex helay oo aan xun ka akhriyay waxaa ka mid ahaa buuggii Mawsim Alhijra, Mawsim Alhijra Lishimaal, Adayib Saalex. Buuggaas baa wuxuu ahaa, waxaan dhihi karaa, buuggii sheekadii ugu horreysay oo aan akhriyay isagu ahaa. Buugga waxaa ii soo raacay nin aan gadaal ka bartay, qoraa weeye, dib markii hore laakiin aan aqoon badan aan u lahayn, Frantz Fanon. Buug baan markaa maktabadda ka dhex helay oo wuxuu ahaa Liajli Athawra Alifriqiya. Buuggaas carabi u turjubnaa, daljigiisa ay soo jiitay. Deedna waxaan isku dayay bal inaan gudihiisa nuxurkiisa akhriyo. Markaan buugga aan akhriyo muddo kadib baa waxaan bartay qofku uu yahay Frantz Fanon. Marka micno iman lahayn Frantz Fanon waagaa markaan akhrinayay buuggiisaas Liajli Alifriqiya, laakiin aad baan runtii markaa ugu deedna si sibiq ah oo aan ku talagelin ayaan waxa weye hadba waxaan uga talaabayay inaan akhriyo sheekooyinka iyo buugta siyaasiga ah, buugta fikirka ah markii lagu dareegana aad baan u akhri jiray. Si ilaa haddeertaa waxaan ahay oo aan ka doorbidaa qoraalka, runtii akhriskan ka doorbidaa, oo aan aaminsanahay runtii dee qofku inuu wax badan akhriyo uu u baahan yahay siduu calaqa maaragtay wax macno leh uu dadka la wadaago. Macno ma samaynayso inaad qoraal badan samayso wax badan aysan kugu jirin. Marka sheekada iyo waxaan aaminsanahay xiriir weyn baa ka dhexeeya. Wax badan bayna runtii wacyigayga nololeed iyo waayahayga iyo waayo aragnimadeedaba bay runtii ka qayb qaadatay sheekada.
Dayib Saalax haddaad ka bilowday, waxaad ka bilowday meel culus moogtay, buur baad ka bilowday ama buur fikreed baan odhan karnaa. Dayib Saalax qofkii aan garanayn ee dhegeystayaasha ku jira waa sheekeyahan Sudaaniya oo ka mid ah sheekeyahanadii Afrika iyo dunida Carabtaba ugu caan badnaa qarnigii soo dhaafay. Sheekada uu magac dhabay Maxamed Saciid, Mawsim Alhijra ila Shamaal ama waagii waqooyi hayaanka, waxa weeye mid ka mid a sheekooyinka qaraamiga noqotay, ama qaraamiga waxaan u isticmaalaya classic noqotay, maxaan ku dhahdaa, sugaanta adduunka oo dhan. Warkaas waa war wacan. Aan kusoo dhawaano, maxaan ku dhahdaa, nuxurka su-aasha ugu muhiimsan ee barnaamijkeena oo sheekafaneeda aynu ka sheekeynayno ama mawduuca aynu caawa u kulanay, dadka ina dhegeysanayaana u furteen, dhegeysiga u furteen, muxuu maxay tahay sheekafaneedu, maxay tahay, marxaladaha soo martay, taariikhdeeda iyo waayaheega, haddii aad nooga warrami karto. Kusoo dhawow Maxamed Saciid, sheekafaneeda waxay tahay, marxaladaheega iyo taariikhda ay soo martay, adigoo mahadsan.
Aad iyo aad. Sheekada waa maxay? Inta aan jawaabta weydiinta aan u gelin, aan bal wuxuun ka milicsano waayihii fanka sheeka falkintu uu soo maray caalamka. Waayihii sheeka curintu wuxuu dabcan la bilowday jiritaanka biniaadanka, oo sheekadu waxaa la yidhahdaa dabcan dee saan soo sheegi doonaba waa jaad ka mid ah, waa qiso dheer, waana qiso mataqaanaa dee aan ku koobnay sida badanaa sheekooyinka lagu yaqaano. Sheekadu markii u kala baxdo sheeko gaaban iyo sheeko dheer. Sheeko waxaa la yidhahdaa wax mataqaanaa aad u guda weyn runtii. Boqolaal kun oo sannadood ka hor ayuu biniaadamku isku dayey inuu dad aan la joogin uu wuxuun u sheego, isagoo dabcan derbiyada wax ku qori jiray ama dhagaxunta. Waxaan arki karnaa, sayidkow, Laasgeel oo kale. Dadkii waagaa noolaa waxay isku dayeen in anaga oo ay dugaag ay sawiraan ama dad ay sawiraan ama ugaar ay sawiraan.
Aad iyo
Na fartii ugu horreysay oo wax lagu qoro, fartan waxaa la dhihi jiray uruq baa la dhihi jiray. Waxaana wax lagu qoray, lagu bilaabay wax lagu qoro 3000 oo sano Ciise hortii. Saan soo sheegnaba, sheekadu waxay la koobsatay jiritaanka biniaadamka. Waxaana sheekadii ugu horreysay ee la qoray ka hor Nebi Ciise, waxayna dib u bilaabatay dhalashadii Nebi Ciise kadib. Sheekooyin badan baa soo ifbaxay waqtigaas. Sheekadii ugu horreysay ee la qoray, sheeko lagu tilmaami karo oo soo baxday dabcan dhalashadii Nebi Ciise ka hor, waxay ahayd sheekadii la dhihi jiray Malxamad Galgamish. Waxaa sheekadaa la qoray qarnigii 18aad miilaadiga ka hor. Waxaana la qoray xilligii dabcan xadaaradii Soomariyiinta oo waaga ka tiri jiray dhulweynihii Ciraaq, Suuriya iyo Turkiga. Si gaara sheekadu waxay ku saabsan tahay waa Malxamad Kalgamisha, magaalo la yidhahdo Orok oo Ciraaq ka tirsan. Sheekadaas sayidkow waxaa loo bedelay ilaa 180 luqadood. Ilaa iyo haddana waxaa lagu dhigtaa jaamacadaha lagu dhigtaa, waxaana laga sameeyey ilaa rubuc milyuun daraaso ama cilmi baaris. Sheekadaas waxaa lagu qoray khad la yidhahdo khad mismaari. Waa ya
Rubuc milyuun daraaso iyada ku saabsan.
Waxaa la qoray rubuc milyuun daraaso iyada ku saabsan. Ilaa haddeertaana waxay ka mid tahay mawaadda asaasiga ee suugaanta lagu dhigto ku saabsan sheekafaneedda. Sheekadu nuqulkii ugu horreeyey waxaa la helay casrigii Soomariyiinta, nuqulkii ugu dhammaystirnaana waxaa gacanta lagu dhigay waqtigii Naaburiyiinta. Sheekada waxaa qoray nin kaahina oo wadaada oo la yidhaahdo Shin Iki Ununi. Ninka qoraaga ah ee kaahinka ah waxaad ka dareemaysaa runtii waagaas waa dhalashadii Nabi Ciise ka hor iyo waqtigii ku dhowaaba, dadka wax qora ama dadka wax la wadaaga waxay ahaan jireen runtii dadka dee door cibaadada jooga oo kuhaanta ah. Dadkaas baa waxay ahayd dadka
Maxaan odhan karnaa dadka goobaha diinta gacanta ku haya.
Goobaha diinta gacanta ku haya dadkaas baa waxay ahayd dadka keliya iskale xaqa wax qoridda. Iyaga unbaa dadka wax u qori jiray, iyaga unbaa dadka wax u sheegi jiray, iyaga unbay dadku maqli jireen. Saa darteed qoraga sheekadaas Malxamed Kalkamish wuxuu ahaa ninkaas kaahinka ah buu ahaa. Qoraalku uma mataqaanay furneen sida dartaa uu furan yahay ama gadaal uu soo furmi doono, laakiinse wuxuu iska ahaa wax uun si gaar ay u haystaan dadka kuhaanta ah. Sheekadaas waxaa ku xigtay sheeke la yidhaahdo Xikaayat Kenji. Sheekadii Kenji waxaa qortay islaan u dhalatay dalka Japan oo la yidhaahdo Muraki Shikibu, waxayna qortay qarnigii 11aad. Waxay sheekadu ku saabsan tahay ninkaa ay magaciisa wadato ee Kenji la yidhaahdo oo ahaa nin amiira oo ka tirsan qasriga madaxtooyada ee Japan. Kadibna waxaa dhacday in ninkaas uu noqday nin fallaaga ah oo laga saaray xeedaabkii qasriga. Waxay isku dayeysaa marka Murasaki Shikibu in ay ninkaas iyo waayihiisii iyo inooga taariikhayso, ay inooga waranto. Sheekooyinka taariikh ahaan u hirgalay oo dadku ay wada garanayaan waxaa ka mid ah iyadana sheekada tan yidhaahdo Don Quixote oo uu qoray qoraagii weynaa ee reer Spain, Miguel de Cervantes baa qoray. Waxay aaminsan yihiin dadka oo waa sheekada qarnigii 18aad baa la qoraya inay tahay sheekadii ugu horreysay ee caalamka la qoray. Arkeena runtii inay
Sheeka ahaan mise kuwa namadka cusuba?
Namadka cusub bay iyagu ka aaminsan yihiin inay tahay sheekadiiba iba furtay ama sheekooyinkaba. Sheekadaas Don Quixote uu qoray. Waxaa iyadana la inkiri karin oo mudan in la sheego, sheekadu waxay kasoo qaaday kaalin muhiim ah oo dhaxalgal ah reer Yurub, waxayna runtii door muhiima ku lahayd dagaalkii qaboobaa ee u dhexeeyey kiniisadda iyo xorriyadda fikirka. Oo dagaalkaas waxaa dadku badanaa wax ku cabiri jireen waqtiyadaas iyo waayahaba qaab sheeka ah oo ay dadka la wadaagi jireen iyagoo dadka si ugu kicinaya. Sheeko waxaa jirta uu qoray Ibnu Tufayl oo ah iyadana sheekadii ugu horreysay oo qaab falsafadaysan lagu qoray, sheekadii Xayi bin Yaqdaan ama Risaalat Xayi bin Yaqdaan, qarniga 11aad ayuu qoray gabadhaas reer Yaabaan ay qortay sheekada. Sheekada tan Xayi bin Yaqdaan waxay ka sheekeynaysaa xiriirka ka dhexeeya koonka iyo insaanka. Wuxuuna ahaa Ibnu Tufayl caalim weyn oo bartay culumta caafimaadka, wuxuuna soo noqday waqtigiisii nin wasiir ah, wuxuuna saameyn weyn ku yeeshay qorayaal badan oo reer Yurub ah ayuu saameyn ku yeeshay. Iyagu waxay u yaqaanaan ama ay u garasho dhow yihiin in ugu yeeraan Abubakar, waa Ibnu Tufayle. Haddii aan usoo daadegno dhankan Carabta oo ah runtii dee wadamo dad dhaqan ahaana aan isku dhownahay naaxigana, sheekadii ugu horreysay Carabta laga qoro waxay ahayd sheekadii Maxamed Xuseen Haykel uu qoray 1914-kii. Waa sheeko qaab yani casriga loo qoray oo ahayd sheekadii ugu horeysay oo waddamada Carabta oo af Carabeed lagu qoro ayay ahayd.
Fiican.
Sheekadana waxay ka sheekeynaysay laba qof, Xaamud iyo Zaynab, oo Xaamud oo ahaa shakhsiyad ku mateliyey inuu ahaa wiil dhalinyaro ah oo aqoonyahana oo hanti leh, iyo Zaynab oo ahayd gabar reer miyi ah oo deedna xiriir halkaa uu ku dhex marayo. Sheekadaas Maxamed Xuseen Haykel ayaa waxay ahayd sheekadii ugu horreysay oo waddamada Carabta runtii laga qoray. Waxaan ku dhex jirnaa waayihii ay sheekadu soo martay iyo maraaxiishii kala duwanaa ay soo martay. Haddaan u soo noqono dhankan kan af Soomaaliga, waxaanu ognahay dhaqanka iyo
Aad iyo aad. Soomaaliga u soo noqon. Waxaan markaad intaanad u soo noqon Soomaaliga, adigoo iga raalliya, markaad ka sheekeynaysa qaabka uu aadamuhu ugu horreeyay isku dayay inuu, moogtahay, sheekooyinkiisa ku soo gudbiyo oo inuu wax gidaar ku sawiro ama dhagax wax ku xardho, ay waxay igu soo dhacday markaad tusaalaha Laasgeel soo qabsatay, waxay igu soo dhacay sawir caana oo Laasgeel laga soo qaaday oo nin garbaha, maxaan ku dhahdaa, usha saartay oo gacmaha ka soo laalaadsaday, neef sacina dhinac joogo. Marka sawirkaas baa marbaa waxaa fasir ka bixiyey, fasir adabi iyo suugaanimeed ka bixiyey Maxamed Daahir nin la idhaa Siilici oo taariikhyahan suugaanyahana ah. Marka waxaa igu soo dhacay fasirkiisa isagoo leh ninkaa gacmaha taagaya, yani awowgaasi taariikhda fog naga soo salaamaya, waan ka qaaday salaanta. Fasirkaa iyo tusaalaha iyo isku kay qabtay. Marka waxaan ku soco waayaha ay soo martay taariikhda sheekada si guud waad nooga warrantay, laakiin sheekada Soomaaliga inaad bilowday ood ka faallood waayahayga ayaad bilaabaysay baan filayaa. Ku soco.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Dhankan af Soomaaliga runtii dee dhaqanka iyo nolosha Soomaalida waxaa ka buuxa sheekooyin iyo maadeysyo tix iyo tiraaba leh. Waxaan hadda ka hor xasuustaa maraan akhriyey buug uu qoray Maxamed Baashe Xaaji Xasan, Allah u naxariistee, buuggiisii ahaa Afka Hooyo Waa Hodan. Wuxuu ku sheegayaa Maxamed Baashe in sheekooyinka iyo maadeysyadu ay barbalo u ahayd Soomaalida hal abuurka haweenka hooyada, oo ula jeedo badanaa waalidku ama hooyooyinkan wuxuu isticmaalaan sheekooyinka iyo maadeysyada sidii ay ugu kobciyaan ilmahooda, garaadkooda ugu kobciyaan. Marka sheekadu Soomaaliga waxaa la dhihi karaa saddex xilli bay soo martay ama saddex qaybood bay maraaxil bay ka soo kala gudubtay. Laba maraaxil oo ka mid ah labadaas saddexdaasna waa isku dhow dhow yihiin oo saama kala foga. Marxalad kale baa jira oo ay samaysay isbeddel aad u weyn. Labada marxalad ugu horeysa oo saddexda ka midka ah ay sheekadu soo martay waxa weeye xilligii sheeka xariirada ama sheeka hideeda afka lagu wariyo. Waxaa Soomaalida badanaa caanka ahaa markii dabcan dee dadku intii magaalada soo gelin ka hor, intaan dadku aysan magaaloobin, waxaa caweyska habeenkii la isla wadaagi jiray sheeka hideed oo dadku ma taqaannaa sheekooyin markii inta cashada la sugiyo inta la seexan ka hor oo kale ayaa waxay ahayd wax lagu maadaysto oo la isku dhaafiyo, la isku maaweliyo.
Okay. Cawiis.
Caweysaa lagu caweey ahayd. Mana jirin runtii waqti gaara oo la dhihi karo waqtigaasay bilaabatay, waayo bini aadamku iyo sheekadu mar walba ma kala marneen. Mar walba oo qof bini aadan ah oo dad meel ku nool yihiinba waxaa abuurmi jirtay sheeko bereley, waxaa abuurmi jirtay khuraafaad, asaadiir. Sidaas si la mid ah ayaa markaa dadku markay isku yimaadaan waxay mar walba intii isfahmi ka dhoweeyeen waxay isweydaarsadaan waxay iyagu markaa ay u arkaan inay u tahay maadays. Marka lama dhihi karo waqtigaas bay soo bilaabatay. Dadku waxay waaga u kala baxayeen dad xoolo dhaqata ah, dad beeraha fasha iyo dad kalluumaysata ah.
Mehnadii doona.
Bay ku kala jireen nolosha. Xilliga labaad waxa weeye waa xilligii sheeko qoridda ku bilaabatay, sheekada qoridda hidaraacda ah. Xilliga sheeko qoridda hidaraaca ah waa xilligii dadku ay soo magaaloobeen oo ay magaalada soo galeen ayay ahayd. Waqtigaas waxaa bilowday in ay dadku ka sheekeeyaan ama ay iska dhex wareystaan sheekooyinkii matalayaasha ka ahaayeen Dhegdheer iyo Araweelo iyo Cigaal Shiidaadba.
Waa sababta hidiraaca loogu bixiyey oo sheekooyin hore oo afka lagu warin jiray oo maxaan ku rahaa taariikhiya ama taariikhda soo jiray baa qoraal lagu sameeyey.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Aad iyo
Waana waxayna bilaabatay waqtigii dagaalkii adduunkii labaad kadib ayay mataqaanaaye dadku qaabka ama xilligaas baa la dhihi karaa bay sheekadaas sheekooyinka qaabka loo wariyay bilowdeen. Xilliga saddexaad oo aan dhihi karno waa xilligii sheekada faneeda casriga ah, oo maxay ku noqotay runtii casri haddii la isweydiiyo, waxa weeye waxay casri ku noqotay dabcan dee mawduucii ka hadlayso oo ah runtii mawduuc ka gedisan mawduucii marka hore ay ka hadli jirtay. Waxa iyo farsamooyinka qoraal ee loo adeegsadayba, labadaas ayaa waxay ka dhigayaan inay noqoto laba waxyaabood ay kaga duwan tahay sheekada xilligani xilligii hore sheekooyinka la sameeyey. Sheekadan casriga ahi waxa ay la kowsatay iyaduna waqtigii luqadda Soomaaliga la qoray. Waxaa ugu horeysay sheekadii uu qoray Faarax Maxamed Jaamac Cawl oo ahayd Aqoon Darro Waa U Nacab Jacayl. Faarax wuxuu uu si fiican uga sheekeynayaa oo weliba qiso dhabo dhacday ah buuggiisaas Calimaax iyo Cawrala. Alla u naxariistee, Faarax Cawl wuxuu ku geeriyooday Beledweyne 91-dii, waqtigii burburkii markaas uu bilaabanayay. Waxaa xigay Faarax Cawl, waxaa xigay Maxamed Daahir Afrax sheekadiisa ahayd Manafai, ahayd sheekadii ugu horeysay oo hab casriyeysan loo falkiyo. Wuxuuna qoray Afrax 1979-kii buu qoray sheekadaas oo si taxana uga soo bixi jirtay wargeyskii Xidigta October. Waxaan
Sidoo siyaasata loo daabacay.
Wax si siyaasataa markii dambe si siyaasataa la daabacay, laakiin marka hore si wuxuu soo bixi jiray si taxana ah.
Aad iyo aad.
Galti Macruufa iyadana jirtay oo 80-kii uu isla qoraagaas uu lahaa oo 1980-kii iyadana soo baxday.
Marka raggaasa sheekada casriga jidka u jeexay baan odhan karnaa xilliyadaasi af Soomaaliga la hirgeliyey 70-kii wixii ka dambeeyey.
Iyagaa dabcan dabada u jeexay, sayidku soo sheegtay. Nasiib iyada oo aanu ku jirno casrigii sheekada casriga ah oo dabcan sheekooyin badanna runtii la sameeyey, haddana waxaa moodaa in weli dhaqankii hadal ahaanta sheekada lagu tabin jiray uu weli naga xoog wen yahay oo ay dadku si fiican aysan yani ula falgelin inay sameeyaan sheekooyin la qoraal geliyey oo sheekooyin xiiso leh. Weli waxaa moodaa in ay sheeko qoriddu ay ku kooban tahay tiro kooban oo dad ah oo la sheegi karo inay ahaayeen dadka mataqaana runtii dhex galay sheekada si fiican u qaabeeyey.
Aad iyo aad. Waxaan rabaa inaad markaad sooyaalka aad nooga warrantay inaan su-aal iska weydiino sidee loo qeexi karaa horta sheeko faneeda oo yani erey bixinta aan caawa dhan isticmaalayna adiga iyo aniga si guudna yani loo isticmaalo in lagu sifeeyo waxa af Ingiriiska loo yaqaano novelka, af Carabigana loo yaqaano riwaayadda, arriwaaya, oo innaga riwaayaddu ay tahay masraxa, halka af Carabiga masrax loogu jiro ama masraxa, ereyga masraxa innaga riwaayadu naqaano, ereyga riwaayadda ay u yaqaanaan novel Ingiriiska loo yaqaanana aynu naqaano sheeko faneed. Halkaa laftirkeedu mararka qaar waxaan isweydiiyaa ayaa bixiyey talow erey bixinta isku laran ee sheeko faneed ah, iyadoo aniga sida igu muuqato loogaga maarmi karo ereyga sheeko, sheeko gaaban iyo sheeko dheer. Ogtahay riwaayaddu Carabiga waa qisa tawiila, moogtahay qisa qasiira markaa u baahan in laga dhex saaro, taasaa erey maxaan ku dhahdaa dheeriya leh. Innaga laakiin labadiiba Ingiriiskana waa novel iyo short story ama novella mararka qaar dhexda la geliya. Innaga labadiiba sheeko gaaban iyo sheeko faneed bay noqdeen, moogta laba ereyo labaduba maxaan laba lakab oo si saarana. Marka bal ereyga iyo yani fikraddan maanta oo dhan mafhuumka aan ka warramayna sheeko faneeda sida loo qeexi karaa haddaad noo iftiimto ama aad noo faahfaahiso.
Aad iyo aad, sayidka waa kula qabaa runtii in ereyga sheekada lagu gaabsado markii laga sheekeynayo sheeka faneeda, oo dadku waxaa moodaa inta badan riwaayana waa la dhahaa, novel na waa la dhahaa dabcan, oo dadka dabcan markii Soomaali ahaan loo sheegayo waxay ku qurux badanta in lasoo koobo ereyga sheeka la yiraahdo, sida Carabiga Ingiriiskuba ay ereyga u tilmaamayaan. Haddii aan guda galo, waa maxay sheekadu? Dabcan sheekadu waa riwaayad, waa jaad suugaaneed dabcan weli ugub ah, mana leh runtii qeexid dhaba oo la isku raacsan yahay. Ma jiro maanta qeexid la dhihi karo waa qeexida keliya qeexi kadha sheekada, bal waa wax weli soconaya oo aan weli dhamaystirmin oo fan weli mataqaanaaye qaabeyntiisii iyo qaabkii mataqaana u abuurmayay weli ay sii socoto.
Aad iyo
Waa nas suugaaneed tiraab dheer ah baa la dhihi karaa runtii haddii si yar loo soo koobo sida qofka dhegeystaha oo dhegeysan oo noo fahmo.
aad iyo waa nas tiraab dheer ah.
Waana suugaan tiraab dheer ah. Soomaalidu inta badan waxay taqaanaa suugaanta dee gabayga iyo heesaha. Jaadkan qisada uma yaqaanaan inuu ka mid yahay jaadadka ugu waaweyn suugaanta.
Ee sugan ah. Waa laakiin waxaad sidaad sheegtayba qeexitaankana ka muuqata, yani suugaanada tiraab dheera, adiguna aad tibaaxday, weli qeexitaanku meel rasmiya ma yaalo. Marka sheekada aan qeexnayn ma Soomaalida unbaa mise waa si guud sheekada si guud adduunka oo dhan?
Waa adduunka runtii waa la is saameeyaa dhanka suugaanta iyo dhaqankaba. Riwaayaduna ama sheekaduna waa wax mataqaanaa dhaxalkeeda dadka ka wada dhexeeya, oo qofku mataqaana meel walba haka jooga wuxuu adeegsanayaa agab loo qoro sheekada. Haddaad fiiriso sheekadu way isku qoran tahay, waa isku qaab, waa isku waxay marayaan, isku falkin bay marayaan, laakiin waxaa lagu kala duwan marka iyo qaabka mataqaana sheekadu waxay ka hadlayso.
Aad iyo
Marka Soomaalida un keli ma ahee, waa wax caalamka oo idil dadku ka siman yihiin.
Okay.
Yani wax uun baa qolo walba ku sheegtaa, laakiin ma aha wixii mataqaanaa sheekada sida tooska ah u macneynaya. Laakiin sheekadu sideedaba waxaa la dhihi karaa waa nasuugaane tiraab dheer ah, waa fan weli abuurmaya oo mataqaanaaye xaaladiisa isa weli si dhamaystirmin oo weli ugub ah.
Aad iyo aad. Haddaan uga gudubno, mar haddaad waxaad kasoo sheekaysay sooyaalkii sheekada si guud adduunka iyo Soomaalidaba, labada jeerba waxaad sheegtay inay sheeko casriya iyo sheeko dhaqameed ama sheeko taariikhiya hore, laba qaab ama laba jaad in la kala saarayo baa ka muuqata labada jeerba, marka Soomaalida ka warramaysay iyo markaad ka warramaysay ta adduunka oo dhanba. Sidee u kala duwan yihiin labadaas? Yani maxaan ku idhahdaa, sheekadii hore iyo sheekadan casrigii maxay ku kala duwan yihiin?
Aad iyo aad waa su'aal muhiim ah, sayidkow. Sheekadu sideedaba sheekadii hore oo dee waqtiyadii qoraalka intaan sheekada la gelin ee sheekadu iska ahayd in afka laga wariyo, waxay ku caanbaxday waqtigaas ama xilligaas inay noqoto inuu tabyuhu noqdo wax mataqaanay gudbiso fariin ama wax khaariqa oo ka baxsan awoodda bini'aadanka. Markaas qofkii dadkii waagaa noolaa macna u sameyn jiray sheekadu in qaabkaa noqoto, laakiin waqtigan maanta sheekadu qaabkaas oo kale maaha. Sheekafinada casriga ahi ama sheekada casriga ahi waxay la wadaagtaa akhristayaasheeda weydiimo ka badan jawaabaha ay siiso. Waxay shaki gelisaa xaqiiqooyin soo jiray oo ay bulshooyinku aaminsan yihiin. Saa darteed qaabka sheekafaneeda waagii cusbeed waxay ahayd uun mid lagu soo gudbiyo sheeko bereley, khuraafaad iyo wax taariikh oo kale ah. Ma ahayn wax mataqaanaaye ka hadasha waxa dhabta ay dadku markaa la nool yihiin. Saa darteed waxay ku kala duwanaan karaan marka matalayaasha. Matalayaashii hore waxay dad awoodooda xaldhaaf tahay. Hadda waxaa weeye matalayaashu dad la nool dadka caadiga. Qof waxaa ka dhex arkaysaa adigoo kale ah, meel walba kaa shabaha, magaratay, aan awood badan oo khaariqan aan lahayn. Waxay kaloo kala gedisan yihiin farsamooyinka loo qorayo sheekada.
Aad iyo aad.
Hadda waxaa loo qoraa farsamooyinka qaab ka duwan qaabkii hore sheekadu ku socotay, iyadoo la ilaalinayo canaasirta ama waxyaabahay sheekadu ku kooban tahay daruuriga u ah. Waagi hore inaan la ilaalin jirin bay u badneed. Sidoo kale luqadda lagu qoro, waagi hore waxaa lagu qori jiray luqad suugaaneed masalan nooca ma dadka waagaa jooga la garaad ah, laakiin hadda sheekada waxaa lagu qoraa luqad aad u fudud oo sheekaba sheekada ka fududahay, way ka macno badan tahay, wayna ka faafid dhow og tahay.
Yani heerkii luqadeed hoos soo degay.
Heerkii luqadeed baa u soo degay oo wuxuu noqday In lagu qoro mataqaanaa luqadda caadiga ahayd oo shaarica ay ku hadlayeen. Sheekada hadda Maanafay oo kale waxaa ku jira oo ka dhex arkaysaa waa sheeko casriya oo dhowaan sheekooyinka ugu horreysay la qoray iyadoo ah, haddana waxa weeye sheekooyinka sheekada ugu casrisan ee dadku yani farsamooyin casriya lagu qoray. Sheekadaas waxaa ku dhex arkaysaa Jaamac oo afka reer miyiga ka dhex ku hadlaya, waxaa ku dhex arkaysaa Cumarey oo afka reer Xamar ku hadlaya, waxaa ku dhex arkaysaa Kulmiye oo dhalinyarada reer magaalka metelaya. Marka intaasuba mid walba wuxuu xambaarsan yahay luqad iyo erebixin u gaara. Deedna qoraagu wuxuu isku dayay mid walba inuu erebixino gaarka u isticmaalo, kii reer miyiga ahaa iyo kii reer magaalka ahaa iyo kii dhalinyarada ahaaba isku keeno oo hal mar maaragtay qofkii la wadaago qofkii yani
Mid walba codkiisa ku hadlaya.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Aad iyo aad. Kala duwanaanshahaas labada sheeko, ta dambe iyo ta horeba, aada ugu taariikhaysay. Haddaan ka gudubno oo maxaan ku rahdaa aan kasoo qaadno masalan sheekooyinkii markii hore aad carab baabtay, tusaale ahaan Dhegdheer iyo Araweelo iyo anagu tusaale waxaa xasuustaa sheekooyin Cali soo degay iyo taqriiban yani boqolaal baan tirin karnaa asaadiirta ama sheeko bereleyda Soomaaliyeed oo tu caruurta loogu talagalay iyo tu dadka waaweyn loogu talagalayba ah. Sheekooyinkaas oo xikmad iyo sugaan iyo taariikh iyo macnayaal kala warinayay, laakiin ka duwan sidaad sheegtay sheekadan dambe. Tan dambena waaba dee wax diiwaangashan oo bugaagteedii buugbuug iyo sheeko sheeko la dabagali karo, wixii la helay iyo wixii la waayo. Haddii marka aan isnidhaahno sheekaneeda dambe ee casriga aad bal si falanqaysaan, sheekadu maxay ka kooban tahay haddaan su-aal ka dhigno? Yani maxaa qaababkeeda ama sidee u qaybsantaa, noocyo ma kala tahay? Waa sheekadan dambe ee sheekaneeda casriga ah baan ujeedaa markaan su-aasha ku weydiinayo.
Aad iyo aad. Sheekadu waxay ka kooban tahay canaasiir aysan la'aanteed aysan sheeko noqon karin. Waxaa khasaba oo daruuriya in laga helo canaasirtaas ay sheekadu kula socoto. Haddii kale sheekadu sheekadaas sheeko ma noqon karo. Waxaa ka mid ah waqtiga. Suurtagal ma aha inaanu tabino sheeko ka baxsan waqtiga. Dabcan sheekadii hadda Dabinkii Jilaalka oo kale waxay ka sheekeynaysaa oo ka qismanaysaa xilligii dowladdii madaniga ahayd ilaa aas-aaskii dowladdii kumeel gaarka ahayd, dowladdii federaalka ahayd la aasaasayay. Marka waxay ka sheekeynaysaa ilaa 1960-kii ilaa 2000, 2006-dii, 2009-kii, muddada intaa la eg bay sheekadaas ka hadlaysaa. Marka sheekadu waa inay leedahay waqti.
Jilaalku waa sheekada uu qoray Maxamed Karti oo soo baxay sanadkii hore. Ha, Dabinka Jilaalka Diiriye Marcos inay ahayd baan filayaa ciwaankeeda dhamaystiran.
Aad iyo aad, aad iyo aad, waa saas wey. Haa. Tan labaadna waxa weeye oo ay sheekada la'aanteed aysan jiri karin goobta. Maanafay oo kale waxayna dhex geenaysaa noloshii reer magaalkii, dadkii Muqdisho ku noolaa 41 sano ka hor, sidii loo noolaa, dhaqamadii guracnaa ee dadku waagaa lahaayeen, tumashadu waagaa heerkii gaarsiisaneed. Si guud waxay kaaga xog waramaysaa 40 sano, 41 sano ka hor noloshu si ahaan jiray Xamar. Marka waa inay sheekadu leedahay goob ay ka taraakhiso, ay ka waramayso oo sheekadu ku saabsan tahay. Goobo badan bay ku saabsanaan kartaa kala gedisan, laakiin waxaa daruuriya sheekadu in goob ay marka hore ka waramayso ay kulansato. Waxaa saddexa matalayaasha. Sheekadu marnaba ma la'aan kardho runtii matalayaal. Mataluhu ma aha un keliya dabcan qofka sheekada qoraya, wuxuu noqon karaa marka qaarka waxaa arkaysa sheekooyin loo qoro qaab maaragtay dee qof iska hadlaya oo ka qisoonaya noloshiisii, taariikh nololeedkiisa ka hadlaya. Sheekadan hadeertaa oo kale, sida sheekadii halkaa ka soco yaalanaya saaxiib.
Aad iyo aad, waa waqti dambe aan duubana waan filayaa markaa waan halo.
Waan ku maqlayaa.
Ha, waxaan inuu cod kalena soo dhex galan mooday.
May sii wadaya.
Aad iyo aad. Waxaad maraysay sheekadu inay yeelato matale.
Ha. Mataluhu wuxuu noqon karaa qofka Muhiim ma aha yani inuu qof sheekada ugu weyn wuxuu noqon karaa oo qofka sheekada tiiminaya ka sheekeyn karaa qof noloshaasi
Inuu iska warramayo iyo in laga warramayo.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waxaa afara runtii dhacdo oo suurtagal iyadana maaha in sheekadu inay bilaa dhacdo ay inaan la tibiyo. Dhacdaduna badanaa ama sida caadiga waxay ka kooban tahay xilli iyo goob la isku daray, markaasaa dhacdo imaan kartaa.
Fiican. Marka waxyaabaha ay sheekada casriga inay ka koobnaato ay tahay, maxaan ku dhahdaa, waxaad kusoo bilowday inuu wakti iyo goob iyo matale iyo dhacdo. Ma intaasaan odhan karnaa mise wax dheeriya ayaa ku jira?
Waxaa falkinta oo ama xibkada waxaa la yidhahdo sheekada, oo habka sheekada la isku raaraacinayo oo qofka qoraaga ahi u qorayo siduu u kala horeysiinayo. Sheekadii Aanadii Nageeye oo Ibrahim Yuusuf Hoodo qoray, waxaa arkaysaa in uu flashback u sameynayo oo sheekadii dhamaadkeeda aad arkayso. Saas lamid waxaa jira sheekadan
Waa xasuusasho.
Qofka dib baa ha marka qaabka loo kala horeysiinayo, sida weedhaha loo kala qorayo, waxaas oo dhan qaabkaas oo kale sheeko qofku u falkinayo ayaa waxay noqonaysaa runtii qodobka ugu dambeeya oo ah qodobka ugu muhiimsan in ay sheekadu ay kulansato ay tahay. Waxaa la dhihi karaa marka shanta qodob ayaa waxay yihiin shanta qodob ugu muhiimsan ay tahay inay sheekadu ka koobnaato oo ay la'aanteed sheekadu aysan sheeko noqon karin.
Aad iyo aad. Marka haddaynu kala saarnay sheekadii hore iyo tan dambe, maxaan ku idhaahdaa, noocyada sheekada ama waxyaabaha ay ka kooban tahay in aynu sabaynay, su-aal baa imanaysa ah sheekada qaybo, yani mar haddii iyadu waxyaabo ay asaasiyo lagu garanayo inay yeelata ay tahay oo canaasirteeda ay leedahay, dabcan baanyahano badan oo kala duwan baa wixii qoraya. Marka iyadu noocyo sheekooyin oo kala duwan ama sida mataqaanaa cilmiyada kale ay dugsiyo iyo madaaris kala duwan leeyihin, sheekadu ma leedahay noocyo kala duwan oo maxaan ku idhaahdaa lagu kala faylo ama lagu kala fayliyo?
Aad iyo aad way leedahay. Sheekada horta guud ahaan waxaa loo kala saari karaa sheeko dheer iyo sheeko gaaban. Ma garan karo magaca aan u bixiyo Sayid Kow hadda waxaa ka dagaaltamaysay inay sheekadu laba erey israacaan.
Sheeko fareed dabcan.
Laakiin waan iska khasbannahay maadaama aysan erbixin kala jirin sheeko dheer si guud loo kala saari karaa. Waxaa jira dhowr qaabood oo sheekada loo qaybin karo. Waxaa loo qaybin karaa luqadda ay ku qoran tahay ayaa la dhihi karaa, lagu kala sheegi karaa. Waxaa kaloo loo qaybin karaa mandiqada juqraafiga ee sheekadu ay ku saabsan tahay, sida sheekadii Faransiiska ama Latiniga ama Mareykanka ama Shiinaha iyo wax lamid ah. Waxaa kaloo loo kala saari karaa iyada oo loo eegayo nuxurka sheekada. Waxaa la dhihi karaa sugaantii jeelalka, sugaantii dadka laga tirada badan yahay, sugaantii haweenka, sugaantii carruurta baa loo kala saari karaa. Waxaa kaloo loo kala saari karaa mawduuca ama dhacdada ay ka hadlayso, iyadoo dhihi karo riwaaya alfantasiya ama riwaaya altaariikhiya ama riwaaya alwaaqiciya ama riwaaya alboolisiya.
Bal qaybaha dambe ee iminka aad tirisay noocyada sheekada ah, marka laga yimaado juqraafiga iyo afka iyo qaabka waxay ka waramayso oo ama jeelasha ama dadka laga tirada badan yahay ama jacaylka ama waxyaabahaas, waxaad ka warantaa, waxbaad yaro faahfaahsaa ereyada dambe, erebixinada dambe aad isticmaashay, fantasiyada iyo wixii lamidka ah.
Ereygan fantasiya waxa uu noqonayaa mataqaanaya wax iska maxaan ku dhahayaa horta, maxaan wareere maxaan dhaw ma hayaniyo.
Waxa ku soomaaliyeynaba ayaa horta mushkiladeedu waxay ka taagan tahay erebixinada oo dabcan erebixino badanna qasab maaha in la turjumo saan qabo. Waa in sidooda loo barto. Marka fantasiyada inuu ere fantasia ahaan loo barto, laakiin macnaheedu muxuu yahay? Maxamed Siciid, waxaan ka xumahay inaan online ku sheekaysanayno, leanna haddaan xarun wada joogno ama aan kugu martigelin lahaa meesha aan wax ku duubaya, dabcan xilligan waxaa waajib ahaan lahayd inaan Shaaha iyo bunka aan soo gudbiyo oo aan maxaan ku idhaahdaa ku shubo, laakiin waan ka xumahay inaad halkaaga ka shaahaysaan ayaan rajeynaya. Waxaan maray oo aan maxaan ku idhahdaa ka sheekeynaynay noocyada sheekada iyo qaybaheeda, waanan dabcan waqti fiican ku qaadanay kala qayqaybinteeda iyo kala saarsaarideeda. Waxaan isleeyahay su-aasha ugu muhiimsan mawduucan waxa weeye: maxaynu sheekada u akrinaa, ama maxaan yani dad haddaynu nahay akhristayaasha sheekada, oo dee dabcan adigu aad noogu horeyso, oo aan maxaan ku dhahdaa sheekada ku raaxaysano ama aan akhrisano, danta ama sababta aan u akhrino sheekada maxaan odhan karnaa, aan ku fasiri karnaa?
Waa runtaa weeyo, sayidku. Horta sheekada masalan markii qofku uu sheeko dooranayo, waa lagu kala gedisan yahay dhadhanka iyo dee qof qaabka wuxu dooranayo iyo hadhow dhadhanka qofka u samaynayso. Maxaan u akrinaa sheekadii Maanafay ama Aanadina Geeye? Maxay tahay faa'iidada aanu ka helayno in aan la falgalno sheekooyin kala gedisan oo aanu ka murugoono aayaha matalayaasha sheekada oo aanu ognahay inay yihiin mala awaal wax ku dhisan? Sugaanta ma aha oo keliya in lagu madadaasho, bal waxayna siisaa waayo aragnimo iyo aragti ka gedisan tii hore aanu caalamka ama aanu nafteena ka haysanay. Waxaa la yidhaahdaa runtii inaanu nool nahay, waxaa la sheegay casrigii ama zamankii ama xilligii sheekada ama xilligii sheekafaneedda. Sheekaduna waa diiwaanka nolosha casriga ah. Lix jibaar ayay ka badan tahay sheekooyinka laga iibsado Faransiiska bugaagta cilmiga ah. Sheekooyinku si guud waa kuwa lagu akhristada badan yahay. Marka sheekadu ama sheekadu
Yani waxyaaba lagu akhriska badan yahay wey.
Aad iyo aad iyo aad aad iyo aad. Muhiim ma aha marka sheekadu inay ka hadasho wax dhab inay ka hadasho. Sheekadu waxay ka hadlaysaa wax iska mala awaal ah oo qofka hadhow markuu akhriyo uu ka dhex arki karo wax mataqaanaa isaga macno u sameynaya. Haddii aan u guda galo maxaan u akrinaa sheekada, waxaan waa lagu kala gedisan yahay dabcan, qof walba si wax u akhriyo, laakiin si guud baan uga sheekeynaynaaye. Waxaa loo akhriya runtii qofku inuu ka helo eryo cusub. Waxaad ogtahay runtii erey adiga kugu cusub ama erey hore u taqaanay oo aad ilowday bay sheekadu soo xasuusinaysaa. Weer bay si qurux badan qofka qoraaga ah u dhahayaa ama u qorayaa, deedna wixii baad la falgelaysaa oo mataqaanaa macno kuu sameynaya. Maahmaah baad ka helaysaa, erey bixin cusub baad ka helaysaa. Waxaad dulqaad u yeelanaysaa ina aad bugaag badan aad akhriso, waayo sheekadu waxaa ognahay inay aad u dheer tahay, taxano tahay, isku xiriirsan. Deedna qofku wuxuu fadhiisanayaa saacado isku xigta ayuu wuxuu akhrinayaa sheekadii. Sidoo kale waxaa loo akhriyaa in lagu madadaalaysto. Sheekada waxaa loo akhriyaa qofku inuu ka helo mutco, ka helo oo ku raaxaysto markuu akhrinayo. Wuxuu akhrinayaa wax mataqaanaa aysan xadideyn qawaaniintii ama xeerarkii cilmiga qoraalada ku dhisan, oo ah qoraal runtii iska furan oo qofku suu doono uu dhigayo weedha. Sidoo kale waxaa loo akhriyaa inuu qofku ka helo jawaabo maangal ah su'aalo badan oo qofku qabo. Waxaan ognahay runtii burbur markuu dhaco ama markii ummad saa u kala tagto, sida hadda anigu aan nahay oo kale, waxaa luma wax badan oo dadku ay wadaageen. Sawracii ummaddaa luma, hawiyadii baa lunta. Deedna waxaad dhex arkaysaa sheekadii Maxamed Xirsi aan hore kasoo sheegnay, Daminkii Jiraalka. Wuxuu ka xog waramayaa matale la yiraahdo, waxaa jira gabar Dhudi la yiraahdo. Dhudi waxay kasoo laabatay Maraykan iyadoo 11, 12 meelaha jira, qof yara, waxayna usoo noqotay sidii ay u barato dhaqankeedii. Dib ayaa waxaa loogu taliyaa, sida uu qoraagu leeyahay ereygaa u isticmaalayo, dhaqan tulidda, in ay dhaqankii wax u barato. Marka sheekada waxaa laga yaabaa inay jiraan dad badan oo Dhudiyo kale ah oo markay arkaan qoraalka caynkaasa ay u saamaxayso inay wax badan ka dhex arkaan waayaha qofkaas uu nool yahay inuu iyo siduu marxaladii ku jiro u noqoto marxalad isaga soo shabahda.
Si fiican.
Sidoo kale waxaan u akrinaa in aanu sidaan u fahanno nafteenna. Markaad akhrinayso sheekada waxa aad dhex gelaysaa runtii nafsiyadda iyo wuxuu qofku la nool yahay iyo siduu dadka bulshada uu ku xindaan ula tacaamulayo iyo kulligood. Waxay kuu saamaxaysaa runtii inaad adigu naftaada fahanto. Qofku waa arkaysaa oo duruufo adiga ku noosha lamid ku nool. Sidoo kale.
Sidoo kale waxaan u akrinaa sheekada sida inaanu ka fogaano, sidaan uga fogaano kale qalafsanaanta taariikhyahanada, oo waxaanu ognahay dadka
Aad iyo aad.
taariikhyahanada badanaa waxay isku dayaan si naxariis darro ah, oo dabcan waa shaqadoodii, inay u tebiyaan dhacdooyinka oo ay dhacdooyin ka caagan ama aan wax dareena lagu larin ayuu qofka taariikhyahanka werinayaa. Sheekadu hase ahaatee iyadu waxay ku siinaysaa in ay qaab dareena ay kugu dusiso taariikh magaratay kaaga xog waranto. Waxaa laga yaabaa in masalan qaraxii ka dhacay Hiroshima oo kale in uu qofka suugaanyahanka ahi oo sheekada qoraahi uu ka sheekeeyo wiil yaroo ka shaqeeya maqaaxi oo kale in uu ka waramayo, isagoo hadafkiisu yahay inuu Hiroshima iyo qaraxii iyo wixii uu ku tusiyo. Deedna waayaha qofkaas ama ninkaas ama wiilka meesha ku nool oo kale kabiyeeriga ah ayuu maanta oo dhan ka sheekeynayaa oo ka waramaya, sidii sheekadii saaqul bambu, jiridii bambu oo kale, oo wiil yar oo mataqaana hooyadiis shaqaale ka ahayd Kuwait ku dhex dhashay, markii dambe dee Kuwait hooyadiis ka noqotay iyadoo uur leh oo ku dhashay Philippine, deedna soo noqonaya. Waxaad markaas
Dhex dhimanaya.
Waxaa marka wuxuu ka xog waramaysaa sheekadu waxa weeye ay ku siinaysaa wax yar oo uusan qofku muhiim la ahayn ayuu kaa waramaya. Waxaa laga yaabaa in maanta qof ka sheekeynayo mataqaanay ama uu sifeynayo gurigiisa, mataqaanay daaqadiisii tahay iyo laba bog saddex bog ay ku qaadato inuu ka waramo. Badanaa sheekadu waxay u dhowdahay nafsiyadda qofka, waana tan keentay runtii inuu qofku wax badan isweydiiyo. Markaa hesho qof adiga nolol ahaan kusoo shabaha oo aad mataqaana wax badan aad ka baran karto, inta waxay ku saamaxaysaa markaas in aad mataqaana si fiican ula falgasho oo u akhriso sheekada oo aad noqoto qof ku xiran akhrinta sheekada. Dad badan baa jira runtii aaminsan wixii mala awaal inaysan macno lahayn, oo dadkaas intaa waxaa kaa soo baxaya dad badan oo ku dhahaya warheedha sheeko maxaa laga akhriyaa, laakiin se aan fahmin ba weli macnaha ay sheekadu ay bini'aadamka u leedahay.
Su-aasha labaad ku socday oo ahayd waabad maxaan ku rahdaa, waabad iisoo qabatay. Mar haddii dadku ay su-aashaas weydiinayaan maxaa sheeko laga akhriyaa, su-aasheenana ay si ula xidhiidhay maxaynu sheekada u akrinaa, waxaan rabay inaan ku weydiiyo sheekadu ma leedahay mug ama ma qaadan kartaa qiimo aqooneed, ma qaadi kartaa ama mug aqooneed, inagoo dadka su-aashooda raacayna?
Waa su-aal muhiim ah oo runtii taagan su-aashaasi. Waxaan anagu qirsannahay oo weliba sheekadu ay si bareera dadku ugu sheegaan inay tahay wax mala awaal ah. Maadaama wax mala awaala tahay, dadku waxay suureystaan inay sheekadu qaadi karin aqoon. Waana runtii wax mataqaanay runtii aan ka gedisan xaqiiqda dhaafta oo dadka sheekada akhriya badana ku dhex arkaan. Sheekadu
Waa run wey.
waxay dhex mushaaxdaa dabcan nafsiyadda qofka iyo wuxuu qofkaas iskula sheekeysanayo, dareenka uu la nool yahay. Sheekatabiyaha oo qoraaga ah ayaa hawshaa isku xil saara oo intuu u dhaco gunta qofka iyo waayihiisa noo soo tabiya isdiidooyinka uu qofkaasi la nool yahay. Waxaana si qurux badan u qeexdaa sheekadu dabcan dabeecadda iyo waxayna u qaabaysaa qofka iyo jiritaankiisa. Sheekadu way qaadi kadhaa aqoon, way xambaari kadhaa aqoon. Waxaa arkaysaa runtii Freud, filosofkii weynaa, wuxuu leeyahay sheekooyinkii Dostoevsky ayuu wuxuu leeyahay abaal weyn baan uga hayaa sheekooyinkiisa, waayo waxay u saamaxday inuu wax badan ka barto nafsiyadda qofka bini'aadanka ah. Freud wuxuu si toos u qirayaa inay sheekadu tahay il aqooneed. Dostoevsky naftiisa wuxuu aragtidiisa falsafadeed si fudud dadka ula wadaagi jiray qaab falsafadaysan.
Aad iyo
Milano Kundera wuxuu leeyahay sheekadu shaqadeeda ugu weyn waaba inay aqoon xambaarto ama aqoon curiso. Waxaa arkaysaa marka hadda Jostein Gaarder oo kale sheekadii Caalam Suufi oo 50 loo bedelay, waxay ka sheekeynaysaa Taariikhda falsafadda si sheeka ah oo qaab sheeka ah. Marka weydiintan ah sheekadu ma leedahay mug aqooneed? Waa haa, way leedahay mug aqooneed sheekadu oo way xambaari kadhaa.
Si fiican weeye. Dabcan waqti dheer baan ku qaadanay falanqeynta mawduucan, inagoo isku dayeyna inaan, maxaan ku dhahdaa, faahfaahin dheeriya ama sawir ka ballaaran inta qofku laga yaabo uu la kulmi kara aan ka bixino sheekada ama sheeko faneed wax loo yaqaano. Dhinacyo badan oo aan ka eegnay maogta sooyaalkeeda Soomaalida iyo sheeko faneeda, qeexida, siday u qaybsantaa, maxay ka kooban tahay, maxaan u akrinaa, iyo ugu dambeyntiinaba idinka hadlaynay mug aqooneed ma qaadi kartaa. Laakiin intaas oo dhan su-aal baa ku yar dhex jirta inaan hore u taaban oo ah namadkan casriga ama qaabkan casriga sheekada loo qoro waxaa loo celiyaa galbeedka, oo sheekada mararka qaar waxaa loo bixiyaaba sheekada reer galbeedka. Marka sheekadu ma ku kooban tahay galbeedka, yani ma tahay wax reer galbeed?
Aad iyo aad. Haddii aan si guud uga warramo sheekada iyo qaabaheeda iyo waxyaabahay ka kooban tahay, waxaa arkaysaa, Sayidkow, sheekadu inay ka caagan tahay inay qolo gaara sheegato. Waxaa arkaysaa runtii Maxamed Xuseen Haykel, anagoo runtii dabcan aan qirayna oo qirsan in thaqaafadda reer galbeedku ay tahay tan ugu xoog weyn runtii caalamka, oo anagoo og ama yaanan ogaane waxay qaabaysaa wacyiga aqooneed ee caalamka. Taasi muhiim ma aha dhaxalka ilbaxnimada iyo qoraalka iyo qaabka wax loo qoraba waa wax loo mataqaanaa loo wada siman yahay. Waxaa lagu kala gedisan yahay waxa weeye nuxurka qaabka sheekada loo qoro. Maxamed Xuseen Haykel sheekadiisaan kasoo sheekeynay ee ahayd Zainab markuu qorayay, Maxamed wuxuu ku noolaa markaa Faransa uu ku noolaa. Haykel wuxuu soo sheekada qora uu ku noolaaday Geneva iyo London buu ku noolaaday ilaa ugu dambeyntii 1914-kii uu sheekada mataqaanaa dhamaystiray markaa la faafiyey. Waxaana saameyn runtii ku yeeshay qorayaal reer Faransiisa qaabkii wax u qori jireen, isagoo iyagoo qaabkii u qori jireen ku dayanaya ayuu wuxuu sameeyey sheekadan quruxda badan oo ilaa haddeertaa dee dhacdooyinkeedii dadku hayaan oo xasuusan yihiin uu noo qoro. Marka waa is saameynayaa oo dhaqamo waa saameynaya, laakiin agabka qaabka loo falkiyo sheekada waa qaab inaba ka caagan in qolo gaara loo xiriiriyo. Waxa lagu kala gedisan yahay oo qolo walba sheekooyinkooda macno u yeesha waxa weeye nuxurka iyo qaabka sheekadu waxay qaabsan tahay iyo mawduucay ka sheekeynayso, laakiin agabka iyo farshaxanimada sheekada lagu qoro iyo intuba wax dhaxal loo siman yahay oo dadka oo dhan iska leeyihiin. Qof walbana wax ku qolo walbana wax ku dari karaan, waxna ka reebi karaan.
Waa si fiican, waa warkaas aad baan u gartay.
Waxaan xasuustaa Nuurudiin Faarax oo kale. Nuurudiin Faarax waa nin dee sheekenyahana Soomaaliya, buugaagtiisa iyo jajaasooyin badanna ku qaatay caalamka, abaalmarin badan ugu siiyey. Luqadiisa koowaad oo Soomaaliya markii laga tago, wuxuu ku qori jiray Carabiga iyo Amxaariga iyo Ingiliishka. Luqadiisii afaraad ayaa ka xoog badatay luqadiisii kale, saddexdii kale luqadood ku qori jiray, waana ta keentay inuu runtii mataqaanaaye dee jaa-isooyin badan uu ku helo, abaalmarin badan ku helo. Marka muhiim aha luqadda iyo dhaqanka iyo thaqaafada, waxaa muhiima nuxurka iyo mataqaanaaye farsamooyinka kale ee waxaan loo adeegsanayo ayaa keenaysa xiise gelinaysa qofka in mataqaanaaye.
Okay, aan kusii socdo masaladaasi sheekada halkan ka keenay galbeedka iyo sheekada. Waxaa caado ah badiyaaba galbeedka markay sheeka caan baxdo ama sheeka soo baxdo in loo rogo filim ama taxane, yani shaashada weyn iyo shaashada yarba ka baxa. Marka waxaa isweydiin mudan mar walba ama doodi ka dhacda, ma sheekada akhriska fiican mise daawashada fiican? Maxay kula tahay su-aashaas?
Horta labaduba anu waa sameeyaa, oo akhriskana dabcan waxa weeye waan jeclahay, daawashada filmaantuna igama marna oo intaan waan daawanayaa. Waxay ku kala gedisan yihiin labadooda, farqiga u dhexeeya waxa weeye, akhristuhu markuu buugga akhrinayo wuxuu si toosa ula tacaamulayaa oo u naqdinayaa waa qoraha buugga qoray.
Isagoo la sheekaysanaya oo isaga ayuu wuxuu qora waxa weeye hadda qoruhu markuu mataqaanaa u janjeersado mid ka mida matalayaashiisa sheekada ayuu mataqaanaa si ka duwan u arki karaa. Laakiin markii filimka ay noqoto, waxaa arkaysa runtii in la saarayo frame ama qaab kii hore. Waxaa soo gelaya qof saddexaad ba meesha soo gelaya oo u dhexeeya akhristaha iyo qoraha, oo ah qofka filimka soo saaraya. Qofka filimka soo saaraya ayaa wuxuu ku darayaa dee qaab isagu u arko, sax u arko, wuxuu ku darayaa sheekada, wuxuu ku darayaa film ku darayaa. Waxaa laga yaabaa waxyaaba badan oo sheekadan ku jirin oo isaga markaa macno u arko inuu ku lifaaqo sheekada, film ku lifaaqo oo ku daro. Deedna mar walba isku mid noqon mayso, ma garata? Waxaa halkaa ka dhex lumaysa in la naqdiyo qoraaga buugga, because waxay hadda kasoo gudubtay xayndaabkii qoraaga oo waxay maraysaa soo saarihii filimka iyo tiim kale oo aad u weyn ayaa markaa dib una shaqadeynaya filimka. Marka farqi weyn baa u dhexeeya, oo qofka laakiin akhrinaya sheekada wuxuu si toos ula tacaamulayaa waa ninkii sheekada qoray oo qoraaga ahaa, ayuu markaa naqdin karaa. Laakiin markan way ka weyn tahay, way ka guda weyn tahay.
Waa la kala dhex gala baad leedahay.
Waa la kala dhex gala, haa. Marka farqigaasaa u dhexeeya.
Waa si wacan wey. Haddaan maxaan ku rahda hore isku soo weydiinay sheekada maxaan u akrinaa, ma isweydiin karnaa sheekada sideen u akrinaa?
Waa la isweydiin karnaa oo waa su'aal runtii muhiima oo aad u weyn. Sidee baan u akrinaa sheekada? Dabcan sayidkow, aniga adigu waxaa laga yaabaa inaan de markaad buug hadda cusub soo galo ama buug aad u baahato, waxaad ku qiimeyso iyo waxa aan kuu qiimeeyo inay kala gedisan yihiin. Mawduuca anigu aan jeclahay iyo mawduuca adigu aad jeceshahay inay kala gedisan yihiin.
Waa run wey.
Intuba runtii haa, intuba macnay u sameynaysaa. Sidee loo akhriyaa sheeka faneeda? Waxaa laga yaabaa markaa buugga gacanta ku dhigto, isagoo caadiya ama isagoo PDF ah, inaad raadiso intaad akhrin ka hor Goodreads oo kale oo lagu falanqeeyo buugaagta, inaad ka raadiso hadduu ku jiro weeye faallooyin laga bixiyey. Badanaa buugaagta Soomaaligu way ku yar yihiin, aadna looma geliyo. Deedna waxaa laga yaabaa markaa inaad fikrad kaaga abuurmato buugga iyo qaabku yahay iyo siduu wuxuu ka hadlayo iyo siduu mataqaanaa dadku ugu falceliyeen. Deedna laga yaaba inaad markaa akhriso kadib adigu mid ka duwan markaas ayay kusoo biiriso, haddii aad ku waafaqdana way dhacdaa.
Aad.
Haddaba sideen u akhrinaa sheekada? Marka hore dabcan waa ina aad sheekada aad barataa ama aad ogaataa matalayaasha sheekada wuxuu dadka yihiin. Waa inaad matalayaasha magacyadooda iyo, waayo sheekadu markuu qofku qorayo oo qoraaga oo kale, magacyadu macnay xambaarsan yihiin. Hadduu ka waramayo sheeko ku saabsan 100 sano ka hor oo kale, waxaa daruuriya runtii inay sheekadu ay leedahay magacyaal ama matalayaal waagaas la magac iyo la waaye ah.
Xili.
Marka waa inaa xiligaas ku saabsan haa. Mawduuca sidoo kale ay sheekadu ka sheekeynayso waa ina aad marka horeba dhuuxi kardhaa oo aad noqotaa akhriste dee aad u maskax badan oo fahmi kara matalayaasha sheekada iyo mawduucay ka hadlayso. Sidoo kale waqtiga ay ka hadlayso sheekadu waa inuu macno kuu sameeyaa markaad sheekada akhrinayso. Waqti ma wuxuu ku saabsan yahay sanadii dambe ama waayo horaa, ma wax tegey buu oo lagu muransan yahay buu ka taariikheynayaa qoraagu. Sidoo kale tiimada ama nuxurka sheekadu iyo qaabku sheekada u falkiyey iyo siduu u kala horeysiiyey taariikhada marka uu ka taariikheynayo qoraagu, si uu kala horeysiiyo oo kale. Intu waa inaad maskaxdaada ku, intu waa inaad isweydiin ka keeni karaa joogto ah. Muhiim maaha inaad sheekada akhriso, laakiin waxaa muhiim ah in aad qaab naqdiya u akhrin karto, in aad la doodi karto qofkii qoraaga ahaa oo aad weydiimin badan aad weydiin karto.
Waa Aad iyo aad. Ma dhan kale haddaan si aan u fahmay, dhan kale haddaan u dhigo, inaad canaasirtii markii hore waxay ka koobnayd sheekadu ee aad hore usoo sheegtay inuu akhristuhu ku noqon karo oo waktiga iyo matalayaasha iyo waxyaabahaas, goobta iyo uu u fiirsan karo iyo fikradda ama tiimka ay nuxurka ay ka hadlayso si uu u fahmo sheekadu xagga ay u socoto.
Aad iyo aad, waa saas wey. Ha, waa ina canaasirtii sheekadu ay ka kooban tahay oo laisla ogyahay dabcan, oo canaasir ay daruuri u tahay sheekadu inay kulansato. Inaad marka akhrinayso aad maskaxda ku hayso, inaysan noqon keliya hadal aad iska akhrinayso, iska dumarayso, oo ujeedkaagu uu yahay un keliya inaad waxa kana dhamayso, laakiin inaad waxay ku raaxaysato waa matalayaashii iyo magacyadoodii iyo mawduuca shay ku saabsan tahay iyo nuxurkii sheekada iyo qaabka loo falkiyey intuba inay adiga dareen gaara kuu samayso.
Aad iyo aad.
Oo hadhow xataa aad tidhaahdo halkan in qoraagu saa yidhahdo ma ahayno, waxay ku qurux badnay inuu sidaas sidaas saa yidhaahdo, aan intan hormariyo. Inaad la doodo qoraagii oo aad tidhaahdo shakhsiyadda nooca markaa ka warramaysay saasaad tiri, markaad taa ka warramaysana waad ka gaabiso sidii ahayd maaragtay uma aad difaacin fiiradii soo gudbinaysay. Deedna intaasuba waxay ku saamixaysaa in aad sheekadii aysan mar walba maankaaga ka bixin oo maskaxdaada la noolaato.
Waa run weye, waa war wacan. Yani waa khariidad uu raaci karo qofku oo uu yani inuuna si dulmaro unaan u akhriyine uu u fiirsan karo canaasirta sheekadu ka kooban tahay iyo sida uu qoraagu u kala matalay shaksiyadaha.
Aad iyo aad.
Waqti dheer baan mawduucan kasoo sheekaysanay, dabcan aniga iyo adiga iyo dhegeystayaasha Cambaabur Podcast oo sheekada dhankooda kaga jira, inkastoo aanay codkooda weli ka muuqan barnaamijka, laakiin dhegeysigooda ayaa ka muuqda oo ugu muhiimsan. Waqtigii aan kusoo wada bixinay inteenuba, ma kusoo gebagabayn kartaa talooyin guud wixii aad kusinayso mawduucan ka hadlaynay iyo akhristayaasha si guudba talooyin ku wajahan oo sheekada la xidhiidha ama sheekafaneeda sida loo akhriyay la xidhiidha?
Aad iyo aad, waa si wanaagsan. Riwaayaddu sayidka u akhrinteeda waa hawl aad u culus, u baahan inuu akhristuhu si feejigan ula socdo fikradaha iyo farshaxanimada iyo ideolojiyadda uu qoraagu gudbinayo. Waxaa marka daruuriya inuu qofku ku kalsoomin sheekooyinka abaalmarinaha qaata oo caalamka mataqaana degdega lagu xuso ama lala dhaco, inuu mar walba mataqaana iyaga un ku koobnaado, yani xataa hadduu akhriyo ha akhriye, laakiin inuusan iyaga un keliya ka dhigan mataqaana wadada keliya ee sheekada markuu akhrinayo uu akhriyo inay sheekadu intaasoo mataqaana abaalmarin hesho. Waxaan ognahay Paulo Coelho, qoraagii weynaa ee reer Brazil, wuxuu soo caanbaxay isagoo 50 sano dhaafay, shan buugna qoray. Sheekadiisa Alkhimiyaa'i ayuu kusoo shaabaxay oo 1988 uu qoray. Marka muhiim ma aha inuu qoraagu abaalmarin uu helo sidii aad u akhriso. Waxaa muhiim ah sheekadu Inuu mudan yahay, inuu yahay qof mataqaanaya dee wixii maaragtay si qurux badan sheekadii u gudbin karaa.
Caan yahay.
Sidoo kale inuusan ku dhicin qofku dabinka jaraa'idada, oo laga yaabo inuu mar walba uu ugaarsado sidoo kale sheekooyinka jaraa'idada kusoo noqnoqda ee aadka looga sheekeeyo. Sidoo kale waxaa laga yaabaa sheeko saaxiibka ku weyn inay adiga aysan kugu weyneyn. Muhiimna ma aha runtii saaxiibka sheeko la dhaxayna adiguna la dhacdo. Waxaa laga yaabaa inaad akhriso adigana si ka duwan sidii isagu u arkay inaad u akhriso. Waxaa laga yaabaa weedh aad adigu si u fahantay saaxiibka inuu si ka duwan u fahmo. Waxaa laga yaabaa weedh aad maanta si u fahantay inaad beri si kale u fahanto oo ka macno weyn. Waxaa la yidhaahdaa weedhu way ka maskax badan tahay qofka qoray. Waxaa laga yaabaa xataa qofka qoray marka qaarkood inuu la yaabo qofkan akhriyey macnaha iyo mataqaanaa nuxurka kala soo baxay oo isagu markii horeba uu qorayay uusan ka filanayn nuxurka noocaasa ee weedhaasi ay gudbinayso. Intaasaan dhihi lahaa. Iyo buugga wanaagsan oo dee aad la dhacdo inaadan adigu rafka aad ku hayne aad la wadaagto saxaabtaada iyo akhriyaan.
Hala wadaaga buugta. Arrinka ugu dambeeya sheegaysa laftirkiisa ah, yani inuu sheekooyinka caanka ah ama jaa-isadaha qaata ama aada loo xaysiiyey inaanu qofku kadsoomin, waa masale aada ii taabatay moogtaa, laana horey ku dhacday inaan sheeke aada u caanbaxday oo aada looga sheekeeyey oo xaafadda aada loogu soo qaatay oo filin laga matelay, yani la qorsheeyey in filin laga matelay xilligaas, mar dambaa filimka laga matelay, la turjumay oo afaf kale loo sheekadii yani aan jeclaystay. Anina nin asxaabtaa u dirsadan kula warni markaad soo safrayso ha ka imanin. Markii la ii keenayna aan dhaafin waayey, maxaan ku idhahdaa, yani ay igu socon weyday ilaa heer aan sidii maaragtay waajibka dugsiga lagaaga soo diro layliskoo kale aan u akriyo, oo markaan kala badh gaadhsiiyey ay igu socon weyday aan iska joojiyey. Aad iyo aad baan laga mahad celinayaa Maxamed Saciid Mire barnaamijka qiimaha iyo qaayaha leh ee sheekada ama sheeka faneeda ee ku saabsan.
Aniga iyo dhegeystayaashuba abaal badan baanu kaaga haynaa, aad baanad u mahadsan tahay. Qof kastoo barnaamijkan dhegeysanaya waxaan uga mahad celinaynaa inuu halkan soo gaadhay oo soo dhamaystay barnaamijkan. Barnaamijkan oo ka mid ah silsilada Cambaabur Podcast ee ay idiin soo gudbiso Afleets Foundation, waxaad ka heli kartaa meel kasta oo laga dhegeysto podcastyada si guud, gaar ahaan kuwa ugu caansan: Apple Podcast, Spotify, Google Podcast, Radio Public, Pocket Cast, everything and every application or every program laga dhegeysto podcasts waad ka heli kartaa. Sidoo kale waxaad ka dhegeysan kartaa YouTube-ka, dhammaantoodna waxaad ku baari kartaa Afleets Foundation ama Cambaabur Podcast. Meel kastoo aad joogto haddii aad ka baadho waad helaysaa. Mar kale waxaan ku xasuusinayaa inaad cid kasta oo aad la jeceshahay mawduucan iyo mawduucyada kale ee ku jira barnaamijka inay kula dhegeysato oo ay kaala faa'iidaysato, aad la wadaagto, dadkana gaarsiiso oo aad ku saacido inay saaxiibada ay arki karaan oo aad share garayso una dirto cid kasta oo xiiseyn karta, anad qiimayso like-ta iyo subscribe-ta iyo taxnaantana aad ugu dadaasho, wixii faallo iyo falcelinana aad nagula soo wadaagto commentiska ama aad email noogu soo dirto emailka Cambaabur Podcast. Aad baad umahadsan tahay, Maxamed Saciid Mire. Dhegeystayaasha aad baad mahadsantihiin. Waa Cabdilaahi Raage Sayidka oo idinleh kulankan kaynoo xiga insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.